Noqon lahayd faragelin shisheeyaha ama wadamo kale ay faragelin lahayd sida Soomaaliya, Jabuuti, maamulkan yare Huwanta, Puntland iyo wixii sheegta iyo meel kaste oo Somaliland looga soo maleegayay qorshayaal. Xilligii waxa la gaadhay ay iyadu ka bixi lahayd xuduudaha oo ay samayn lahayd waxyaabahaas oo kale. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijkayga maanta sidii aan taa u samayn lahayd Somaliland. Talo weyn baan wadaa ee horta barnaamijkan waxaad iga gaadhsiisaan sirdoonka qaranka kow, madaxda dalka haysata iyo dhammaan cidda ay khusayso sida wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradaha noocaa sameeya ayaan rabaa maanta talo weyn inaan soo jeediyo iyo canaanba. Haddaba barnaamijkan aada iga sheergareeyo, iga gaadhsiiyo, waa barnaamij anfacaya Soomaalida. Waxaan idiin sheegayaa haddaba 33 sano bay Jamhuuriyadda Somaliland xusasa 18-ka May. 33-kaa sano dowladda Somaliland badi waxay ku dhex jirtaa khariidadeeda, marna xuduudahay u dhawaataa, mar way ka soo noqotaa, maanta watay halkaa taagan. Haddaba waxaan rabaa, Somaliland miyaanay samayn karin inay iyadu faragelin ku samayso wadamada jaarka sida maamulkan taagta daran ee Soomaaliya iyo maamulkan yare Jabuutiye magaalada ah iyo sidoo kale dowladaha kale iyo meelaha ay isleedahay Somaliland waa lagaaga soo duulayaa ama waa meelaha lagaaga maleegaya arrimahan? Sideebay Somaliland 33 sano kadib iyadoo dowlad maanta u cabataayoo loo yidhaahdaa inamadayadiibaa Xamar halkan lagu leynayaa, inamadayadiibaa sidan, sideebaa maanta loogaga soo duulaa magaalo kamid ah Somaliland dhexdeeda, intaasoo assassination inta laga sameeyo lagu dhex dilaa? Somaliland miyaana iyaduba samayn karin waxaas? Waxaan idiin sheegaya, qaran wuxuu qaran ku yahay inuu siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sirdoonkiisa arrimaha dibadda dhiso. Maanta caalamku wuxuu ku kala dheereeyey inta uu faragelin shisheeye sameeyo ayuu duulimaadkiisa waddanka in lagu soo duulaana ay yaraanayso. War sidee baynu uga cabanaa maanta inamadaasi hawada loo xidhxidhay ee Soomaaliya jooga 33 sano kadib? Sidee bay Somaliland u cabataayo maanta u oydaay yidhaahdaan ee waxayna soo xasuusinayaan 88? Warse 88 lagu soo xasuusiyay, caqli maanad lahayn, oona dowlad haysan, oona dhaqaale haysan, oona dad haysan, oona tayo lahayn. Maxaad adigu u tegi weyday Xamar? Iyo cidi kaama xigto, waaba lagu ogol yahay, waxaa lagu leeyahay xildhibaana keenso. Eeg haddaba arrimahaasaan rabaa haddaba qaabka aad loo imanay ee dowladdu waa inay horta marka koowaad waa in loo dhigaa bajad ama miisaaniyad loo diyaariya barnaamijkaasi si loo fuliyo. Waa inuu sirdoonka qaranku ka shaqeeyaa dadkii la geysan lahaa halkaasi, hadday tahay sirdoon macal nimanka khawaarijta ee Arsenal dhexdeeda. Soo iminkaba laguguma eedeeyo. Soo inanka abwaanka ee Xamar intuu waxba ka waayay isagoo cararay lama odhanayo Somaliland ba soo dirtay. Kuwa dirso adiga kuu shaqeeya, siday Maraykan iyo Yurubiyaama kaba qola ugu jirto iyaga u shaqaysa. Waa inaad adigu dirsan kartaa dadaad lacag siiso oo kuugu dhex jira si aan lagugu soo maleeyin. Tusaale kalaan ku siinaya si aad ila fahanto. Maalintii dhaweyd Somaliland waxaad ogeydeen MOU-ga ay wada saxeexdeen Etoobiya. Waxay sheegeen madaxda Soomaaliya, weliba maca madaxweynahoogu, inay Al-Shabaab garab ka rabaan si ay ugu heeliso Somaliland. Eeg hadda, Al-Shabaab bay garab la weydiiso. Waxa la yidhaha adduunka ma jirto colaad, waa interest. Wasiiradoodii, wasiirkooga awqaafta iyo kuwo fara badan baa iyagaba ah. Aanu melihi aynu ka mid noqono, aan taageernana melihin, laakiin Somaliland waa inay geysan kartaa sirdoon ku dhex jira nimanka khawaarijta. Kow, baarlamaanka Soomaaliya waa inay dad soo saarataa xataa qabiil ahaan aan ahayn reer Somaliland ay maalgeliso oo ku dhex jiro barnaamijyada Somaliland marka la socodsiin karo, ajendayaal keeni karo, khalkhalin kara oo waxay Somaliland danta u ah dhaqaajin kara. Sideebaa farta lagugu taagaa ajenda yaro Turkigana mar loo ansixiya, adna lagaaga soo horjeedaa? War miisaaniyad iyo lacag baad leedahay, bixi oo baarlamaanka dhex gal, oo aqalka sare dhex gal, oo maxkamadahooga dhex gal, oo sirdoonkooga dhex gal, oo cid kasta dhex gal, oo intaas sidaa u sabran. Waa in la yidhaahdaa Somaliland baa waxaa ka dambeysay, Somaliland baa faragelin nagu samaysay, Somaliland baa faragelin nagu haysa. Waa inay madaxdooda lagaga siiyaa jaqaaq Somaliland baa faragelin, oo la yidhahdaa war waxaasaa lagu ogolyahay dhiilka. Waa inay dowlado waaweyn la sheergarayso, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriis iyo la yidhahdaa Somaliland baa ajendaha fulin karta, halka loo maraa. Ethiopia way ku dhex jirtaa, Kenya way ku dhex jirtaa, Uganda way ku dhex jirtaa, cid kasta way ku dhex jirtaa. Adiga sideed uga cabataa? Bal caqliyadaada wadankaad ka go'day, aad yacni kala tagteen ka go'day maaha, aad xornimadaadii waxaagii dib ula soo noqotay 33 sano. Maanta sideebaa 33 sano kadib aad u cabataa?
Waaye, taas waa qodob. Jabuuti sideebay maanta ciidamo galbeed joogiyo huhaa, iyadood og tahay taagdarnaanteeda iyo mucaaridadeeda iyo bahasheeda, miyaanad adu dhex tegi karin? Waa inaad ciidankayga dhex gasho, waa inaad sirdoonkooga, waa inaad sirahooga ogaato, waa inaad ogaato waxa Somaliland loo soo maleegayo. Meelaha laga soo maleegayo waxaa kamid ah Jabuuti, waxaa kamid ah Jigjiga iyo dowlad deegaanka, waxaa kamid ah Puntland iyo Soomaaliya. Waa inaad maamul goboleed kasta khalkhalin karto oo la yidhaahdo Somaliland, waa in madaxweynuhu ku odhan karo, la yidhaahdo qoladaa waxaad maqashay madaxweynaha Maraykan baa wata, kan Imaaraad baa wata, kan Qatar baa waa in la helaa la yidhaahdaa ninkaasi Somaliland baa wadata, oo la yidhahda Somaliland taas lafteeda ictiraafkii waxyaabo fara badan xataa fududayn karta. Somaliland markaa inay meel fadhido waxa uga fiican inay dhaqaaq samayso, iyaduna faragelin shisheeye samayso. Anu taasaan maanta soo jeedinaya. Mid kale waa idinku daraya, waar maamulkaa yara huwantaa inaynu maanta ka cabanno nidhaa Soomaaliya ka dambaysa, Soomaaliya nagu soo hubaysa, anu caqli xumo ka weyn iyo doqoniimo inaynu soo hadal qaadnaba maaha. Waar sideebay maanta u dhacdaa inaa Puntland in Soomaaliya nagu soo bahlaysay? Waar maxaad adigu beri horeba u dhexgeli weyday ood Puntland sidaa aad ugu dhex jiri weydo? Hadday la is yidhaahdo, waa inaad dadka qaar is yidhaahdaa haddaad dhaqaaqaa samayso Somaliland ba waxaa kugu samayn karto. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynayaasha qaar maamul goboleedada loo hanjabi karo. Melihi aynu ku milanno, melihi aynu dhex galno, laakiin waa inaad sidaa Imaaraadka iyo Qatar iyo arrimahooga aan looga hor iman karin. Waa inaa arintaada aan lagaaga hor iman. Adaa dad ugu dhow, adigiibaa garab jooga, adiga dhexgeli kara, adaa waxaa doonta ka samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay miisaanid iyo budget. Waxaad ogtahay wadamada Turkiga, hadday tahay Ruush, ciidamay leeyihin calooshooda u shaqaystayaala oo wadamo fara badan ka howlgala. Qof Turkiga kuma dhinta Liibiyadii, Yamanna kuma dhinto, Soomaaliyana kuma dhinto. Xagga dambe u taagan yahay, ciidamuu qortaa meesha dhexdeeda, isaga kuwaasumaa gala dagaalka. So Soomaaliya uma hiilinaya inuu isagu diyaaradihiisa iyo droniskiisa iyo waxaa ka haga mooye, dee nin Turkiga u dhiman maayo intuu ciidanka kala xabadda u dhiman maayo. Laakiin dadka uu adeegsanaya, ciidamada uu adeegsanaya, maad aragtay nin Qadariya oo intuu sito xabad la dhacaya? Ma jirto. Imaaraatiyiinta kuwii lasoo xerada lagu gaaday mooyaane, ciidanka meesha ka shaqeeya Imaaraadku ku magacaabayay, laakiin waa dad Soomaaliya. Samayso, si hoose u samayso, sirdoonkaaga ha samaysto, cid gaara samayso, niman gaara oo laga boqo la yidhaahdo ninkaa hebel sidii loo Saadiq John shalay waxaa lalahaa wuxuu Imaaraadku u shaqeeya, warcad lagama hayn. Waa inaad samaysataa rag. Meeshan waa maafiya, waxa la yidhi qaniye qaniya kaa fujisa, maafiya maafiya kaa fujisa. Inamadaa iyo waxaa iyo bal ilaah markuu waxay godka jiracba maanta inamadii lagu jirdilayaa, maalinba mid gacan la goynaya, cidiyaha lagaga qabanaya, carabka kelbad lagaga qabanaya, xiniyaha lagaga qabanaya. Sidee bay u dhacday? Waa inay jirto maafiya Somaliland oo ciidanka ku dhex jirto, wax kasta ku dhex jirto, inankaa soo badbaadin karto, meesha khalkhalin karto, sira soo heli karto, codad lasoo 90 maleeg waa in la helo. Haddaba Somaliland inaad meelun ha fadhiyina, ha isku muuqanina. Maalin bay inan yar baa meel ka hadla soo la xidhaya, baarlamaanka, salaadiinta, balaaya, saasa la iskugu wada jawaabaya. Maxay tahay taas? Maxaad uga hadli weydeen arrimahaas? Carar bal wata ilintii waa la soo daayay, waxay tiri wadankaygi wax laga mooyay, jeelka san ma moodayn, iyadoo sidii waad arkayseen. Bal maxaad markaasi maanta kuwii qaylinayay shalay toole maxay uga hadli waayeen inamada ku xidhan halkaas? Maxay uga qaylin waayeen? War waxaan haddaba u baahannahay sirdoonka qaranku inuu maalin walba inan yaryar eryado, hablo yaryar meel eryado, mid baa calan qaatay, mid baa kan qaatay. Waar calanka inta halkaa laga keenaya, Xamar laga keenaya, inamadaadii isdhexka la samaynaya, dowladda fadhiidka ah, adigu intaan calanba lagu keenin faragelin ku sameeya, halkaa ku balogaree. Marka waxaad heli kartaa waxa lagu soo.